Darawalada gaadiidka ee magaalada Garowe ayaa soo dhaweeyay gaadiidka lagu xidho bacaha madow ee kule muraayadaha. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Kayse Muse Cali oo alaaba nooga soo warrama magaalada Garowe.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo taliska qaybta gobolka Nugaal, kaasi oo ahaa in magaalada Garowe uusan dhex mari karin gaadiid ay ku dhegan yihiin bacaha madow ee loo yaqaano beersolka. Sharcigan oo dhaqangelistiisa ay gudagaleen saraakiisha taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa waxaa si isku mid a bacaha madow ee lagu dhajiyo muraayadaha baabuurta looga fiiqayaa dhammaan gaadiidka kala duwan ee ay wataan shacab iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland. Qaybaha kala duwan ee shacabka gaadiidka ku dhex isticmaala gudaha caasimadda ayaa si isku mid a u soo dhaweeyey amarka lagu mamnuucayo bacaha madow ee lagu dhajiyo gaadiidka, waxayna sheegeen inay fulinayaan amarka ka soo baxay madaxda ugu sarreysa Puntland, balse loo baahan yahay in amarku si isku mid a u qabto shacabka iyo madaxda Puntland.
Annaga ka gaadiidley ahaan ama waxgarad ahaan waa soo dhoweeyeynaa wixii ummadda wax dan u ah, laakiin waxaan ummadda dan u ahayn cidna ka yeelimayno. Waxaa loo baahan yahay intaan dadka la dhibin shacabka ah tusaale lagu dayan karo iyagu inay la yimaadaan. Waxaa la rabaa inaan wasiirku wadan, waxaa la rabaa taliyaha ciidanku inuusan wadin, waxaa la rabaa tallaabo kasta oo sharci ah oo la qaadayo inay la yimaadaan tallaabo kudayasho mudan oo shuruucda waddanka waafaqsan. Wax kasta oo aan ummadda wax u dhimayn haddii iyaga lagu arko, dadkuna wixii wax u dhimaya way iska ilaalinayaan.
Runtii waxaan u arkaa beersoolku ama bacda madow inay tahay wax bulshada caqabad ku ah oo dhibaato maaha, aan wax waxtara u keenayn, sababtoo ah qof walba haddii uu ku xirto waxaa imanaya in amnigii uu mataqaanaa uu faraha ka baxo oo qof walba iskaga soo xirto oo ku gabado oo qofkii dhibaato waday iyo kii borobalan abuurayeyba uu halkaas kusoo qarsado bacda madow wixii uu ku talagalay inuu bulshada dhib ugu geysto. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in haddaan nahay bulshada rayidka in gawaarida ay ku xiran yihiin bacaha madow laga fiiqo oo lala ballaaran lagu qaado magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxayna ku tusaysaa taasu inay dadku u heelan yihiin oo diyaar u yihiin in ay iska fiiqaan.
Magacayga waa Sadaam Xasan Salaad, ahna gaadiidleyda ku nool magaalada Garowe. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa awaamirta ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taliyaha qeybta Cabdiraxmaan Jacabshir, iyo looga hadlaya arrinta beersoolka oo keenay amni darro iyo falal xunxun oo amni liddi ku ah. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynaynaa dowladdu shaqada ay u hayso gaadiidka iyo dadka ay aad kula dagaalamayso beersoolka xirta aamiinkii wareega saacadaha dambe iyo xilliyada aan munaasabka ahayn, ayagoo beersoolkaas uu wax uu faa'iido uu leeyahay aysan jirin inaba ha ahaatee bulshada. Aan soo dhaweynaa barnaamijka.
Magacayga waa Farxaan Maxamed Nuur Caano Geel, gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Puntland. Runtii haddii aan ra'yigayga ka hadlo, dowladdu amarka ay soo saartay fiiqitaanka beesanka ama magaranaysaa bacaha madow, aad baan usoo dhaweynayna haddaan nahay dhallinyarada. Amarkaas markii uu soo baxayna dadkii ugu horreeyey oo fiiqay baan ka mid ahayn, maadaama aan gaarigan ugu shaqayno ummadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa. Marka waxyaabaha amniga khalkhal gelinaya oo runtii magaranaysaa ay u tahay tilmaam dowladda hadda jirta.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax oo bahda warka fidisa kula hadlay xarunta taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa sheegay inay fulinayaan amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidaasi darteedna shacab iyo xukuumadba laga fiiqayo hadday baabuurtooda ku dhegan yihiin bacaha madow ee loo yaqaana beersolka.
Madaxweynaha soo saaray kama dambays ah dee hadeer baa waajibaadka ugu dambeeyay la kala qaatay. Waajibaadka dubaxana fulin baa loo baahan yahay, annaguna fulintii baanu haynaya, gacmihii fulinayay waana ku dhaqaaqnay. Kuwii ku guulaystaan Allah naga dhigay, wax caqabada nagama hor imaan. Dhammaan sharciga waa u siman yihiin, waana loo wada hogaansamay. Mas-uuliyiintii dowladda lagu horumartay, aniga kadaalika waa dhammaan waa iska wada fiiqanay. Hogaanka CID-da, taliya-xigeenka boliiska, baabuurtayda dhan waa ujeedaa hadda. Shacabka iyo dowladda iyo bulshada reer Nugaaleed waxaa ugu baaqaya ama abuurta soo baxda oo dowladnimo loo hogaansamo. Kuwii u hogaansameyna iyaguna noqdeen, iyagana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya, ama dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqoto, gacan buuxdayna siiyeen. Soomaalida xitaa far kaliya fool ma dhaqdo, biliis kaliya wax ma qaban karo. Dadku nidaam buu ku dhisan yahay, ku dhaqan yahay. Nidaamkaas inagoo dhan baa ku wada dhisan kuna dhaqan. Inagoo dhan buu dan inoo wada yahay, biliis kaliya dan uma aha. Inuu inagoo dhan inoo wada hagaago dantaa ku jirta, waana ka wada shaqaynaa, aynu ka wada shaqayno.
Ama mas-uuliyiin ha noqoto ama bulshada ha noqoto.
Ma ahan markii ugu horreysay ee amar lagu mamnuucayo isticmaalka bacaha madow ee lagu dhajiyay gaadiidka ka soo baxo taliska qaybta gobolka Nugaal, balse waa markii ugu horreysay oo amar lagu mamnuucayo isticmaalka bacaha madow ee loo yaqaana beersolka ka soo baxo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.